Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa qowmiyadda beelaha Jareerweyne dhammaan, anigoo aan sitira koobeyne qaybahooda kala duwan, nooc walba ay yihiin, af walba ay ku waramooyan. Waa walaalkiina Korneel Geedow. Sidaad ogsiintiinbo ama aan wada ogsoonnahay, mayshal dareere meeshan doorasho Soomaaliya waa qasan tahay, noocba nooc ayaa lanqasooya hadeertaan, balse anaga hadda towbigayna wuxuu saaran yahay labada xildhibaan oo aan ka leenahay oo xaaraanta aan waxba ahayn oo Kismaayo ama maamulka Jubbaland, kuwaasaa toobigeeda saaran. Ilaan meesha anaga degegna waay, dhulkayna waay, xaq baan u leenahay inaan ku hadalno ama wixii oo ra'yi ah iyo siduun aragweynaba ka dhiibino. Waxaan kula jeedaa intaas, Kismaayo waxaa musharax ah aan u jeednay oo hadda bandhigi kursigii oo markaas 111 aan umalaynaya aan ku lahayn federaalka. Intaasoo ruux ayaa bandhig sameeyaan aragayni musharaxnimadiyo sabandhigooyan ilaa intiyo dhammaantiyona fiirsini, balse wacdara iyo reenreen iyo waxaan ma aragtay aan filanaynin ay riday gabadha keli musharaxa ka ah qowmiyadda Shambara, Jubbada Dhexe, Xaliima Cabdi Abiyow. Runtii waa soo dhaweyneynaa annaga qurbajoog haddaanu nahay, afka qurbajoog ani ku waramow, aad iyo aad san dhaweeyane. Waa maaragtay wax ayada mudan waay, way mudan tahay ina iyada booskaas sanin komitisho. Hamiyo badan lahayti reer Kismaayo way ogyihiin gabadhaas iyo familkeeda dhammaanba. Haddii background gadaal la raho, nin maaragtay Maxamed Cabdi Abiyow la dhaho way ila dhaladii oo markaas hogaamiye Jareer Weyne oo Sheeqaal iyo Gaal Jecel iyo wax alla wixii Jilib markaas ka amartaaglayo Habar Gidir ninkii meel saari ahaay, walaalkeeda iyada ka weyn. Ayadana sidaasoo kale waxay u ahayd maaliyadda Jareer Weyne ay ahayd markaas oo gaab iyo ay la soo shaqaysay. Waxaan ka codsanaynaa aragayni odayaashii oo markaas oday dhaqameedyaalka wal dooridooyan dhan fadhiyaayan meesha qadada umpikowga inyagowga meesha laka dhiili dhaqankayni suubanaay aan lahayn oo weligayni markaas alankasa qaadni hataa dastuurka Soomaaliya dhaanto ka jirta dhaanto. Taas mayna tusuyta Xaliimey inaa maaragtay wali unu uurkayno yaala inaa baarlamaanka Soomaaliya dhex jiyaso heer goleed wali uurje dhex yaale. Qof maanta dhex geen karo baarlamaankaas Muqdisho waa Xaliima Cabdi Abiyow. Taan anaga aragnay, waana soo aragnay. Xaliimey inta booskan iska sharaxna howlo badan bay soo qabatay. Marka ana iyada ka sheekeeyo, waxay ka mid ahayd ciidamadan 43aad marka la xareeyay kow, dadkii oo kahanta beeli oo maaragtay ka indho beeli waay ciidamadan hadda oo baarka fadhiyaan, ayadana way ku jirta. Xilligan waxay taagnaan lahayd saraakiisha ugu indha cadcad oo baarka ruugan oo maaragtay oo lanka cabsidow. Waxaa diiday taas wasiirka cayaaraha iyo masaweyda Jubbaland, Cusmaan Xuseen Xaaji Fiiruus, ayaa ka soo saaray Xaliimey inay askaridaas ka mid ahaato. Mayna soonka saaray $700 anaa diray, $700 anaa diray. Waxaan u diray ilmahaas oo markaas dhibow lan hareey inaa kobaha lanku bedelo, maaragtay wax alla wixii unguuyow in loo soo waxwaxeeyo, bal niyadda ku dhistaan. $700da idin haya intaan idin soo dhigaya. Xaliimey Abdi Abiyow, Maadey Cusmaan Saciid Carab, nin Sheekh Maxamed la dhahaayo, intaasaan ku qoray lacagta anaa diray. Cusmaan Xuseen Xaaji Fiiruus maysan istaagay, lacagtaas anaa ka wasiir ah, meeshan anaa joogo, wasiir ani eya, lacagtaas ciidankan lanso dhiibi, anaa liinkasa wareejiyo, anaa ma artay wixii rabe ka sameeye ayaan keenaya. Xaliimey ka diidi, haddaad wasiir tahay iyo haddii wax tahay mas-uul tahay, dadka qurbaha jiraan adi lacagtan makiinkasa qorne, waxaad yeelaysaa qabowso, lacagtan anagaana loo soo diray, anagaa maaraysanaynaa, watala buruufyaarku weydiisadoyne, warniyowna dhaaf. Intaas ayaa Xaliimey askarnimadii lankasa saaray. Waad ogtihiin dadka meesha fadhiyaay reer Kismaayo ogsanyan Xaliimey waxa ka soo saaray militarinimada inuu maaragtay yahay maaragtay nin ka mid ah musharaxiinta qaar oo maantana soon taaginya inuu noqdo maaragtay haddana iyo cod isiya idin leeyahay maaragtay musharaxa idin noqonaya. Inta ka horna wuu idin xerxeray, odayaashuu xerxeray, ninka juuq dhaho waa xeraa u dhahay. Anaga waa hadlaynaa, Waxa waaye, ninka dhirfay ha dhirfo, ninka xanaaqay ha xanaaqo, waxba nagama quseeyaan. Walaalkaaga haddaad maaragtay aad leedahay maaragtay meesha inuu maaragtay oo danihiis gaarka uu ku fiirsado, anagana aan ka aamusnaano, nin yow caloosha weyn America ka soo hadlaayo, kaama yeelayna taas. Kornel Geedow meeshuu deqan yahay waa taqaanaa, imaaw koy so i weydiiso ila codka kan waa hadlaynaa, dadkaynii baaqan u diraynaa, wixii hoos laka geliyoona waa u sheegaynaa. Odayaal dhaqameedyada, ergada wax dooranayso, dadkayna waa isnaqaanaa, waana ku qasbannahay ina tali siino. Runtii waxaan usoo fadhiistay maanta talidaas Xaliimey Abdi Abiyow maanta in lagu baroobayo 4 sano waay. Raggan qurba joog iyo meelahan dhaloojo ka dhaafeen oo inta ku wareeren maaragtay sidayna camal taraagwadow iyo kambani inay u shaqeeyaan diideen, beenbeentaas iyo turufadaas in xoolahayna ay ku dhacaan ay rabaan. Ha ka yeelina, ha ka yeelina. Xaliima Abdi Abiyow codka noo siiya, waa idin baryaynaa, jilbaha idin haysanaa, codka idinkaa iskale, idinkaa maanta wax dooranoy. Inkastoo xaaraan ay tahay, inkastoo laba ay tahay, idinka aada ka hadli karin, balse hadda waxaad yeelaysiin qof codkayna qaadaya ama isbixaysi Jareer Weyne sameeyawba, isbixaysi Jareer Weyne baarlamaanka Soomaaliya dhexdiis in laka sameeyo lambaahanya. 40 sana hadda kuwii Jariir ahaayan hegi jiraayan wal isbixaysi ayaga dhexdood ay samaysteen, codyo iyo mideeyan ma jiraan, ma hayno. Nin walba bashiihay wal oo maaragtay nin jariirnimada ila dhuumidoo nagadan. Xaliimey noo fasaxa, waa idin baryaynaa. Waa Kornel Geedow oo intaas idin ku codsado waay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maaragtay odayaasha wal dooridooyan, ergada ayaan la hadlayaa. Dadkan kale oo caloosha waaweyn oo daneystayaasha aniga kama hadloy. Haliimey baad wax u dhiiban kartiin, ayaad wax ka qaadan kartiin, meesha degenta xoolaje wal dhan siin xisaabsinya, idaad kala xisaabtami kartiin. Laakiin nin America sakubahi oo beri hanti korkin ku suubsada oo adina masasiin dhijiyow maaragtay aniga dadkay dhan America jireena beesada higi lakasa dhiibi, Haliimey ma idin dhihi karto. Ay salaamaya akonel Geedow. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.